Kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Ku dhowaad sanad ayay ahayd markaanu halkan ka waraysanay Xamde Ibraahim oo hooyo ah, Yurubna ku nool. Xaaladeedu waxay ahayd mid aad iyo aad uga duwan maanta tay ku sugan tahay. Isbeddel weyn ayaa ku dhashay. Waxaanu arki doonaa muhiimadda salaadu ay leedahay iyo awoodda ama powerka dacwad ducadu ay leedahay, iyo qofku markuu wax badan oo uu samayn jiray kasoo tago, Ilaahayna isku dhiibo, Ilaahay awood inuu u leeyahay inuu qalbiga qofka bedelo, mucjisaad uu qofku markaas oo tuso Ilaahay subxaana watacaala uu isagu hanuunka la doonayo. Haddaba si aan wax uga ogaano barnaamijkan, mar kale waxaa marti igu ah Xamde Yar oo ayadoo af Soomaaliga isbartay oo dadaashay oo hooyo cajiib ah ay dhashay, maasha Allah. Waatan ila soo dhaweeya Xamda. Xamde, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay.
Calaykum salaam. Quruxda iyo farxadda kaa muuqata lagama sheekeyn karo. Sirtu waa maxay?
Alla, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ducadii dadkii oo dhan baa isoo wada gaadhay, alxamdulilah.
Masha Allah, masha Allah. Xamdaay, bal dib loo yara celi dadkii aan muuqaalkii hore daawanin sanad ka hor. Xamda waayo?
Xamda waa Xamda Yuusuf Ibraahim baa lay dhahaa. Marka waa ina yara saxa magaca. Markaas Xamda waxay jirtaa 32 jir baan ahay. Saddex wiil baan leeyahay. Waddanka Finland baan ku noolahay. Waxaanan barnaamijkii hore ka sheegay inaanan anigu la soo korin hooyadadii aanan la soo korin oon la soo koray dadka gaalada oo Finishka ah aan la soo koray, weliba xero oo kale aan kusoo jiri jiray. Ta kalen soo sheegay markii hore inaanan Soomaali aqoonin, laakiin alxamdulilah hadda Soomaaligayga wuu soo fiicnaaday. Anaa inta badan ka isu soo wada baray. Markaas dee intaasaan.
Xamdaan kaa dhex galay, af Soomaaligaagu aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah.
Alla mahadsanid, alla mahadsanid. Meel alxamdulilah waan dadaalay, waan dadaalay. Dad badanna way ila dadaaleen oo sida ii barayeen. Alxamdulilah saaxiibo fiican baan leeyahay oo ila dadaaleen iyan ana iya quusan iyo waalid ana iya quusanna waa leeyahay, alxamdulilah. Hooyaday aabahayna halkan aan ka salaamaya.
Masha Allah. Hooyo waa isbaranay, qof cajiib waa lama heli kara, Ilaahay ha barakeeyo. Hooyo iyo aabbo wanaagsan baa ku dhalay, qoys wanaagsan baad ka timid, maasha Allah. Intaanan usoo gudbin Ilaahay cajaa'ibta uu ku tusay iyo powerka ducada iyo inaad qaadatay xijaabkii oo markii hore aadaad u nacbayd, intaanan ka sheekaysanin, waxaad na xasuusisaa inta aadan salaada bilaabinin, si fiican aadan u bilaabinin, xaaladaadu say ahaan jirtay markii hore.
Horta marka hore qof kasta noloshiisa maaragtay markuu ku dhex jiro taasaa la fiican oo la qurux badan. Laakiinse markaa heshid nasasho ninku qalbi ahaan qalbigaaga uu fahmo waxa saxa iyo waxaana sax ahayn iyo waxyaalaha noloshu ku macaan tahay, diinta oo kale sax markaan qalbiga kuu gasho unbaa fahmi karaysaa nolosha ku jirta inayna noloshii ugu fiicnay ayna ahayn. Ma fahmi kartaa waxaan ka wadaa? Markaas noloshaydu is okay, caadi bay iska ahaan jirta, way iska socon jiray. It's basic wax kasta oo dee dadku ninku dhalinyartu ay sameeyaan ayaan iska samayn jiray. Meesha don't worry, wax kasta waxba kama werweri jirin noloshayda, kamana fikiri jirin futureka waxa soo socda, waa iska socon jiray.
Agartay daawadayaal, qofka qalbigiisu wuxuu ku degaa Ilaahay xuskiisa. Ilaahay qofka markuu hanuun la doono cidna ma lumin karto. Man yuriidu Allahu bihi khayran yuwafiqhu fi diin. Hadduu Rabbi khayr iyo wanaag kula doono, qalbigaaga tawxiid iyo jacaylka Nebiga ayuu ku beeraa. Cid kaa qaadi karta malahan. Waa hadiyad qaali ah, waa wax lagu farxo. Gabadhaa yartaa, yes, waa hooyo saddex caruuree dhashay, laakiin shalayta way yarayd, Finnish Finland ayay joogtay. Inay iyadu dadaasho, afkeedii hooye ay barato, maadaama aysan horeerkii la soo korinin, salaadeedii ay tukanayso, caruurteedii ay carruur yaryar oo muslimiin oo kaale iska arag yihiin, sawiradooda ay arkay, maasha Allah, iyo muuqaalkooda wuxuu hadda ma kala xasuusto. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dadkan Soomaalida ah waa dad Ilaahay uu jecel yahay, diintaas qalbigeenna uu geliyey. Kuwa yararka ah waa kuwaa soo noqonaya, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala ha ku xifdiyo.
Waxaan rabaa inaad xasuusisid berigaad holidayda u tagteen Vietnam, maxaa dhacay?
Waa ma ogtahay markuu Ilaahay kula rabo inaa isbeddel samaysid, marka hore aayar aayar kolba wax yar uu ku yara riixayaa. Markaas Vietnam markaanu tagnay, annagoo dee caadi iska faraxsan, wadan aana horta diin lahayn weeyaan, ma ogtahay, waa dadka sananka iyo sananaanka caabudsan iyo waxyaalaha ah. Markaas ilmo laakiinse ismaan lahayn markaa waddankaa ka soo laabatid noloshaadoo dhan ayaa isbedeli doontaa. Sababaha taana ii geystay waxa weeyaan cunugayga yar oo 4 bilood jira ayaan anakoo soo dabaalanana iga siibtay, anaa la siibtay, ilmihina wuu iga siibtay. Markaasuu jaran jaro aad iyo aad si xun buu madaxa udu dhuftay. Markaas uu suuxay. Marka anigu waxaan hubaa inuu anigu dhimasho u dhowaa, aad buu u dhowaa dhimasho. Ana marka waxaan soo xasuustay duca hooyaday ay ii sheegtay oo ay tiri, "Hooyo, ilmahan inaku iskama lihin, Ilaahay baa iskale, Ilaahay wuu nagu aaminay." Marka taasoo soo xasuustay, markaasaan ku ducaystay, waxaan yidhi, "Ilaahayow, ilmaha adaa i siiyey, adaana iga qaadan karaya. Ilaahay laakiinse ii daa ilmahan, ii daa, aiga qaadanin ilmaha." Dhakhtar sidaan u raadinaynay, waxaan arkay ilmahaygii oon sariirta markaan saa u dhigay nabarkii ka tirtirmaya oo kale. Waxaan arkay nabarkii oo kale.
Marka hore nabarka inaad la siibatay waa garanay, see wax u gaareen?
Madaxa ayuu jaranjarada ku dhuftay, jaranjaro anigu laabtan ku hayay. Markaasuu iyo anaa siibtay, kabacdina madaxu dhaj dhaj ku idhi, saddex jeer buu ku idhi. Markaas weli nabar wuu ku yaalaa, laakiinse
Meeqa jir buu ahaa marka?
4 bilood buu jiray, 4 bilood buu jiray. Markaas waan hubaa taxiga waxaan ku jirnay 15 mirir. 15-kii mirire noloshayda udu badnayd ayay ahayd, oo si kasta oon is idhaaho toosi ilmaha, toosi, uu ii toosmi waayey. Waan wax kasta waan ku sameeyey.
Mar waxaad ii sheegtay inaad mooddo inuu tegayba uu dhintay, uusan noolayn.
Waaban anigu waxaan islahaa ma neefsanayo, laakiin taxiga neef kuma siin karayn. Marka laabtiisunbaa yara taataabanayay. Markaasaan is idhi, "Okay." Ducadii baa igu soo dhacday hooyaday ay sheegtay. Dhakhtarka markaanu tagnay, ilmihiiyo dee nabarku halkaa kuusan yahay oon tuwaal ku wado oo qof kasta i caawiya, Ingiriis may garanayn qofna anoo wada riwaayad baa loo malaynaya waxaan dhigay oo kale ilmaha la galay, "Please ii caawiya ilmahayga." Dhakhtarka sariirta markaan dhigay, intii aan anaku dul taagan intaan dhakhtarka sugaynay, ayuu nabarkii kolba aayar soo noqonayay, sidii inaan qofna uu rumaysan, qofkii la arkay unbaaba maalintaa rumaysanayn. Muqdishadu Ilaahay i tusay, indhahayga ayuu igu tusay. Marka maalintaa kabacdi ayaan idhi, "Kama laabanayo, kama laabanayo. Salaadeyda maalina mar dambe weligayga ma tegayso, ducadeydina ma tegayso." Markaas iyo raalli ahaado, waan yaro qiiroonaya markaad soo xasuusto.
Laakiin qiiro wanaagsan weeyaan, maxaa yeelay dhibaatadaas idinku dhacday waxau Ilaahay sabab oga dhigay inaad salaadii adkaysid.
Absolutely.
Salaaddii inaad adkaysid, dhinaca Ilaahay aa usoo badatid, dhallinyaronimadii aad ogaatay inaysan waxaan lagu sii waaraynin, qofku inuu Ilaahay ku xiran yahay ay daruuri tahay, waana noloshaba waxa naloo abuuray. Wiilkii yaraa adigoo hortaada taagan, saad sheegtayba, ayaa Ilaahay mucjiso ku tusay, uu kuu buskeeyey. Ducada aad ducaysatay, daawadayaal, waxaa xusin mudan ducada sida Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, qofku markuu Ilaahay baryo, Ilaahay marnaba gacan maran kuguma soo celiyo addoonkiisa. Ama markaas ayuu sida Xamdo oo kale kuu jawaabaa oo on the spot baa lagugu jawaabaa, ama dib baa lagugu dhigaayo, maalin kale ayaa lagu siiyaa miraheedii. Waxaynu xasuusan karnaa Nebiyullaahi Ayuub wixii ku dhacay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu. Sidaas ayaa loogugu jawaabay daqiiqo. Caafimaad baa la siiyey, carruurtiisii baa loo soo celiyey.
Nimca ayuu ku noolaaday. Marka ducadu waa shay weyn. Dembi kastoo aan galnay, wax walboon samaynay, Rabbi qofku inuu ku xirnaado waa daruuri weeye, oodan marnaba rajo dhiganin, quusanin. Salaadii markii aad, Xamdaay, bilowday oo aad adkaysay, markii hore marmarna waa kaa tegi jirnay, marmar kaama tegi jirinin. Markaad xariggii ku dhegtay, xijaabka maadan jeclaan jirinin? Iiga sheekee.
Haa, maya, xijaabka maan jeclaan jirin. Beentu ma fiicna ina la isku sheegay. Xijaabka aniga waxaan xasuustaa qateer bay, waxaan xasuustaa mar, ma og tahay, aan yaraa, hooyaday xijaab qurux badan bay ii soo iibisay. Waxay istiri malada laga yaabaa in xijaabkan aa xidhato. Intaan hooyaday tuso inaan xijaabkii xidho ayaan carari jiray, oo mar iskuulka inta usii socdo markaasa boorsada ku ridi jiray. Markaas haddana aqalka imaata ayaa xijaabka usoo gejiri jiray. Ma doonayn hooyaday xijaabka iisoo iibisay inaan dee idhaaho ma xidhanayo, laakiinse sidaasa samayn jiray ilaa markii kabacdi aan go'aan ku gaadhay, okay, anu ma qaadanayo, ma qaadanayo xijaab, ma jecli manana. Runta haddii laysku sheegana, manaa weligay maan fahansanayn sababta xijaabka loo qaadanayo.
Goormo ayaa Ilaahay qalbigaaga ku dhaliyey, go'aansatay in aad xijaabkaaga mar dambe timahaaga aan la arag?
Markaan kasoo laabtay Vietnam, salaadii toos baan u bilaabay. Horta waxyaalo badan baa noloshayda hagaagay markaan salaadii aanan googoynin, salaadii sidii loogu talagalay aan ku tukado. Waxyaalo badan ayaa noloshayda
Qur-aankii ayaad isbartay iyo aayadihii.
Ha, horta qur-aankii wuu ii fududaaday. Higaadaanan weligay baran ayaan bilaabay inaan higaadii barta. Alxamdulilah, haddaan dhammayn doonaa. Gabaadina qur-aanka akhriskiisa memory un baan ku sameeyey, aayadaha yaryar ee fudfudud ayaa memory ku sameeyey, insha Allah. Laakiin haddaan akhriyi doonaa. Ta kalena, markaan hadda salaadii bilaabay, waxyaalo aan ii fududeen ayaa ii fududamaaday. Wax kasta ayaa easy. Wallaahi waan maqli jiray, waxaa la odhan jiray salaad waxbay fududaysaa, waxbay fududaysaa, laakiinse maan rumaysan jiray. Laakiin markaan aniga iskay dareemay ayaanba rumaystay. Hadda waxyaalo badan bay igu suurta gashay. Shaqo aan rabay ayaa mar qudha ilbiriqsi iyo hor timid, aan helay, ku guulaystay. Habin iyo de sidaan dareemay, waxyaalahan ku farxi jiray berigii hore, inaan saaxiibaday raaco oon soo baashaalno oon adduunyada isla soo aragno, careless baan ka noqday. Waxyaalo badan oon xiiseyn jiray oon careless haddana ka noqday. Waxaan ku qanacsan, waan diiqadoonayaa hadday salaadii iyo tegayso. Berigii horena xabad diiqada imay qaban jirin.
Waxaas waa iimaanka qalbigaaga ku jira weeye. Daawadayaal, xifdinta barashada Qur-aanka Kariimka, dadka qaar waxay yidhaahdaan waa nagu adag tahay, laakiin Qur-aanka barashadiisa iyo xifdintiisa midna ma arka ma adka. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur'aanka waynu fududaynay xifdintiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa, laakiin yaa ku tadabburaya? Waxaa wax lagu farxa ah Ilaahay gabadhaas yartaa walaasheena qalbigeeda siduu u waraabiyey. Haddaad aragtay meel roob uusan ku di'in oo dhulku qallalay oo dildilaacay oo aan waxba ka bixinin, ayuu qalbigu la mid yahay ama ka liitaa markii salaadu ay ka tagto. Haatanna waxay leedahay markii salaada aan hadda wax yar iga daahdo, yani waxaan dareemayaa shucuurtaydii baan dareemayaa, inay wax iga maqan yihiin baan dareemaya, inaan wejiga dhulka dhigaan rabaa. Waxaas waa macaanida iimaanka iyo qofka qalbigiisa markuu Ilaahay hanuun la doono. Hadda waxaa leedahay xijaabkan quruxda badan dhigi maayo anugu.
May, weligay ma dhigaya. Maalintii aan go'aan ku horta markii hore waan ku ducaystay, waa sidaan kuudu sheegay, xijaabku aad iyo aad buu iu adkaa. Waan ducaystay, waan ducaystay. Horta Rabadaantii sanadkan, Rabadaantii inta 2 week markay ka harsanayd un baan habeen baan xidhay. Maalintii kale ayaan waan ku baxay. Go'aan waxaan ku gaaray never again, weligay ma dhigi doono. Wuxuu ila noqday wixii iga maqnaa, Ilaahayna indho kale iyuu tusay. Muraayadda markaan isku fiiriyo iyo markaan xijaab la'aan isku fiiriyo, markaan xijaabka gashanahay baan ka qurux badanahay.
Daawadayaal, waa maqlaysaan. Markaan xijaabka xirta ayaan qurux badanahay, qalbiga ayaa ii qaboobaya. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey xikmaddaas rabbaaniga ayaa ku jirtay in gabadha muslimadda cizigeeda iyo sharafteeda lagu waardiyeeyo oon daqsi walba uusan ku deganin. Inay markii hore aysan arkaynin hidaayada Ilaahay baa haya. Haddii aad taqaanid qofaan xijaab xirnayn, ha ku qaylin, ha caayin, ha cambaaraynin, magacyaha ugu yeerin. Waad ku qurux badnaan lahayd, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, erey yaroo macaan ku dheh. Ilaa qalbiga Ilaahay furaha ku rogo, adugu waxba ma qaban karaysid. Waataa Xamdo yar tani bixin maayo. Muraayadda markay istaagto, markii hore xijaabka xirato aad bay u necbaan jirtay, haddadana ayadaa xiranaysa oo Ilaahay meel kale ayuu ka tusay. Macnaheedu waxay qalbiga Ilaahay baa roga. Xamda, ugu dambayntii maxaa ku oranaysaa gabdhaha Soomaaliyeed xijaabka hadda aan xiranin? Maxaad ku oran lahayd, ama salaada aan tukan iyo wiilasha aan tukanba?
Wax kasta oo samaysiin, wax kasta ha ahaato, xumaan kasta ha ahaato, ani waxaan ku yiri horta marka salaada hore salaada tukadaa, wax kasta ayaa inii fududaanayaa. This is absolutely wax kaste. Shanta salaadood markaad tukatiin oo ducadana ku daba dartiin, waxaad doonaysid inay inuu fududaadaan, way iniin fududaanayaa. Taas waa ta ugu muhiimsan ayaan odhanayaa. Salaada kabacdi xijaabka wuu iska imanayaa. Inta dadka arkaysana qof aana xijaabnayna waa sidaa tiri, naxariista ayaa lagu soo jiidsadaa qofka. Qofka wuu kaasii fogaanayaa haddaa maanta kadib aflagaadaysid oo xijaabkiisa wax ka sheegtay. You never know qofkaasi wuxuu qalbigiisa ku jiro. Marka waa inaa qofka diinta si qurux badan lagu soo dhaweeyaa, laakiinse haddaa mar kasta lasii aflagaadeego, wuu kasii fogaanayaa. Aniga wallaahi gacanta ayaa i qabada dad Soomaaliyeed. Hadda runtaan inii sheegaya, wallaahi sidaa igu soo ducaynaysan, ducadiina way inii soo gaadhay. Maalinta ilaa maalintii TikToka soo furtay waa waxay igu tiraahdeen, "Xamdaay, waan kuu soo ducaynaynaa walaalo inaa xijaabka xidhatid." Waa kale.
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Allah karaameeyo. Daawadayaal, waxaan jecelnahay muuqaalkan inaan soo koobno. Waxaan isleenahay bulshada Soomaaliyeed wacyigelin ha u noqdo. Annaga xil baa naga saaran. Bulsho aad u fara badan oo aad u fara badan oo Soomaaliya Brit Somali TV ku xiran. Hadda ka hor waxaan la kulmay gabar Soomaaliyeed oo surwaal jeansa qabta oo timuhuna u qaawan yihiin oo salaadana tukanaysa, oo iga yaabisay markii aan arkay. Tirina naftayda ayaan dagaal kula jiraa, saas awgeed ayaan xijaab u xiranin, laakiin salaadu igama tagto. Muuqaalkeedii hadda halkan ayaa idiin soo saaraynaa karo markuu dhammaado. Fadlan daawada. Xamdi, waa kuu mahad celinaya 100%. Hooyo fiican baa tahay. Odagaaga igu salaan, hooyo iyo aabba igu salaan, insha Allah. Allah ku karaameeyo. Xijaabkaagaas wado, Qur-aankaaga akhriso, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxun adduun iyo aakhiro kuma tuso.
Aamiin, aamiin. Anigana aad iyo aad salaanta ugu fiican la isku salaaman kutu salaamay. Aad baa u mahadsanta.
Masha Allah, Allah ku karaameeyo. Daawadayaal, barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Nabadgelyo.